Subscribe taabo, like dheh, siina share garee si uu gaadho meel fog.
Xamar bay inagu dhex jirta. War ha iska ilaali. Waa nin yaroo $20 loo soo tuuray iyo waxaa samaynaya. War inaga daaye, inaga daaya, inaga daaya. War waxaan lahayn, war waddanka markaan difaaci jirnay sida maynaan hayn. Hala dadaalo dhalinyaro. Horta waxa weeye innaga laftigeenna isku dhex jirna. Qoladiina kamaradaha wata maaragtay, qaar baa annaga naga duubaya oo meel kale u tuuri doona. War hoy, waddaninimada ha la ogaado, waddaninimada. Inamada yaryarna inagama xoog badnee, innagoo faramadhanoo xabad ku ridin ayaa nin walba la qabanayaa. Ta kale waxa weeye, ninkii meherad waxyeela ee la qabto, Madheeraa la geynayaa. Wuxuu jebiyeyna isagaa laga magayaa, isagaa laga magaya, cid kale laga magi maayo. Haddeerba ogaada, ninkii wax jebiya ee wax meherad wax ka yeela, nimankii jebiyey hadda waa la hayaa, iyagaa laga magayaa oo Madheeraan geynaynaa. Markii intaba waa lagu magaca, xadhigna waa lagu xagin, hantidii ay burburiyeenna waa lagu qabanayaa. Dhallinyarada waddaninimaha iyo aan ilaalino dadka. Waa awal waan ugu fiicnayn, haddaba innagaa ugu liidana. Runta haddaad doonaysid, runta haddaad doonaysid, waa la isku dhex jira, waxba inagu dhex jira, Xamar baa inagu dhex jirta. War ha iska ilaali. Waa nin yaroo $20 loo soo tuuray iyo waxaa samaynaya. War inaga daaye, inaga daaya, inaga daaye. War waxaan lahayn, war waddanka markaan difaaci jirnay sida maynaan hayn. Hala dadaalo dhalinyaro.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka u horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan maqlayaa caawa inay qulqulado ka jiraan magaaladii Boorama. Waxaa isku qabtay halkaa ciidamada iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay ha laga taxadiro sidii hore u soo dhacday, dhallinyarada iyo ciidamadu inay isdejiyaan oo aanan magaalada loo ogolaan wax ciidana inay halkaa rabshad ka sameeyaan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, magaaladan waa magaaladeennii, hay naga duminina, isdejiya. Wax walbana si wanaagsan haloo nabadgelyada ha looga shaqeeyo. 18-ka May 35 sannadood ayay soo socotay. Markaa sanadka dambe Ilaahay nabadqab iyo nabadgelyo Allah inagu gaadhsiiyo. Waad mahadsanta, waan nii ducaynayaa. Ilaahay hayni barakeeyo, Ilaahay qof walba caafimaad ha siiyo, nabadgelyada ha laynoo ilaaliyo dhulkeenna oo wanaagsan. Iyo dadka qurbajoogana waxaan leeyahay, waa dhulkiina soo shaqaysta. Dadka xumaatada un ka talinayana ha layska qabto, dadka wanaagga ka shaqaynayana hala garab istaago. Wabillahi towfiiq.